أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الغر الميامين وصحابه الكرام البررة أجمعين. اللهم أعطنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وألهمنا إلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan halkan ka guda galaynaa cashirkeennii labaad ee kitaabkii Adiyaa'at Laamicaat walkalimaat Ashaafiyaat bisharxi manduumati fi wasiyati talabati hada alcasri waطaalibaat alraagibiina lilcilmi walraagibaat. Kitaabku, maad aragtay, sharax iyo matni buu isku dhex yaallaa. Marka matnigiisu waa nadmi, saan horey usoo sheegnayba, maad aragtay, waa baxrulbasiid oo maad aragtay weliba miimiye ah. Takhallaq bilakhlaaqi alxisaani waaladabi wacamir qalbaka biltaqwa wabilcisami wataqi dulma walbukla waxdar min xasadin faina dulma yowma arada min adulami wakhdac linnaasi walaa tu'di minhum axada wasun can famika min lacnin wacan shatamin wacmal bikuli ma qad calimta min sunanin waballigii naasa waxdaran can ilkatami mustayqidan walaa kada'ni yantabihu ida waqaca calayhi shayun fi samami wafatina daa qariixi lfahmi yajtahidu bisabqihi maca aqraanihi dawi lhimami. Fakayfa yanjaxu laka sacyu wadalabu waanta laa tartaqi tibaaqa bisulami? Dayacta alwaqta fi suuqi kula yowmin bilaa taqdiifi thamri culuumi illahi walxikami. Ta'tii watadlubu fi lmaqaahi ya waladu ma tashtahi nafsu min shaahin dawi shimamin. Faina fi suuqi fi zamanina aafatun kanadri qad yudhibu alabsaara bilcamami. Iyaaka naadara albinti alcajza daati lumaci fahiya ashaddu suman min lascati alarqami. Ida waqacat minka alkhataya wannadaru taclu cala alqalbi nuktat min alظulami. Walfahmu yadhabu walfu'aadu qad yadlimu min alkhataya wakhawfu qalbi yancadimi. Falaysa hada waxyun can ilhawa nazala, macna alkalaami xadiidu Tirmidi lfahimi. Fataqi llaha fi siri walcalaaniyati washkur ilaahaka fi nniqma wafi nicami. Waliltacallumi mashaaqun falaa tabjara warixalaat maca alaxwaali fi sarami. Waqtarib ya daa can alawdaani walbaldati faina linafsi raaxat maca almaghnami. Wamkuth dawiila zamani uma laa tacjali in haaja shawqu naxwa alxabiibi di lkarami. Wahaaja alwajdu walcishqu walgharaamu ilaa naxwi zawjaati dawaati alkhadi walkhaatami. Wahbut faina athabaata caza fi casrina, faman habata faqad nabata fi lxikami. Wajcal safiinataka xusna tawakuli walyaqiini wazuhdi fi dunya daati saqami. Watruk misaaxan wasamratan wajacjacatan walaa takun tharthaaran fi suuqi bilkalimi. Wakhtar ustaadan khabiiran kaamila alqadami fi lcilmi wasilki bayna annaasi kalcalami. Ustaadkii baan halkaa ka guda galaynaa. Waayahay, takhallaq, ka dhaqan dhigo daalibow, bilakhlaaqi alxisaani, dabeecooyinka wanaagsan iyo waladabi, adabka wanaagsan ka dhaqan dhigo. Wa camir qalbaka, qalbigaagana ku camir, bitaqwa, Alla ka cabsi, iyo bilcisami, dhowrsooni ku camir. Daalibow, waxaad ka dhaqan dhiganaysaa, maad aragtay, akhlaaqda xasanada ah iyo aadaabta xasanada ah ee rafiicada ah, si aad, maad aragtay, ugu gaadhid nihaayat almaqaami walmaraatib, si aad ugu gaadhid. Maxaa yeelay Qofku isagoo ka dhaqan dhigta, maad aragtay, bilkhuluqi alxasan, yacni akhlaaqda xasanada ah, waxaa weeyaan ba asal waa min xikmati bicati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xikmada udgoonaha, maad aragtay, loo dirayba ka mid ahayd. Waa ka rasuulku lahaa: bucidtu liutamima makaarim alakhlaaq, makaarim alakhlaaqa inaan dhammaystiro unbaa, maad aragtay, la ii soo diray oo la ii soo bixiyey. Waayahay, dee dabeecaduna, maad aragtay, dabeecada rasuulku wata Caaisha lahayd: kaana khuluquhu lqur'aan, ay aadaabuhu wa awaamiruhu. Rasuulkuna waxaa uri calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, xadiid kale oo Anas ibnu Maalik laga warinayo radia allahu canhu, hay waxaa uu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam axsana khalqan. Waxaa kaluu yihi: maa min shayin afqal fi miisaani lmu'mini yowma alqiyaama min khuluqin xasan. Ahey, ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axsanukum akhlaaqan buu yidhi oo kale. Ay marka dabeecada wanaagsani waxaa weeyaan, maad aragtay, waa xikmadii, maad aragtay, waxyaabihii rasuulka inuu dhammaystiro ay, maad aragtay, loo soo dirayba ayay, maad aragtay, ka mid tahay. Nin baa, maad aragtay, xadiid, maad aragtay, laga werinayo Alcalaa ibni hay Sakhriiriyi radia allahu canhu, nin baa rasuulka u yimid min qibali wejhi, xaggaa horuu kaga yimid. Yaa rasuul Allahi, ayu lcamali afdal buu yidhi. Qaala: xusnu lkhuluq. Uma ataahu min yamiini, xagga midigtuu haddana kaga yimid. Ayu lcamali afdal buu yidhi. Xusnu lkhuluq buu rasuulku ku yidhi. Xagga bidixduu haddana kaga yimid. Yaa rasuul Allahi, ayu lcamali afdal? Xusnu lkhuluq. Xagga gadaal, xagga dambuu kaga yimid. Waxaa, maad aragtay, yaa rasuul Allahi, ayu lcamali afdal buu haddana yidhi. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam faqaal: maa laka laa tafqah? Xusnu lkhuluq huwa an laa taqdaba in istadacta. Ay marka waa sidaa, waa inaad, maad aragtay, daalibku marka waa inuu ka dhaqan dhigto, maad aragtay, akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta, weliba si gaar ah caamu naas baaba laga rabaa, isaga si gaar ah waxyaabo gaara, maad aragtay, iyo meelo gaara iyo ummad fara badan buu mukhaaladaynaya, uu dhex galayaa, oo rixalaad fara badan iyo howlo badan buu galayaa oo caamunaasku una gelaynin. Marka, maad aragtay, dabeeco wanaagsan waa in laga helo oo akhlaaqda, maad aragtay, wanaagsan uu ka dhaqan dhigto iyo aadaabta wanaagsan. Wacamir qalbaka, qalbigaagana ku camir, bitaqwa, alla kacabsi, oo bilcisami, dhowrsooni. Waa inaad, maad aragtay, mid walba fii kulli laxda waa inaad noqotid inuu qalbigiisu ku maran yahay alla kacabsi iyo anwaacu alcisami waalqurab. Wataqi dulma, wataqi, ka baqa, dulma, dulmiga, iyo walbukhla, gacan adayga. Waxdar ka digtoonow, min xasadin, xasad ka digtoonow. Fa ina dulma, dulmigu, yowma radaa, halaaga maalintiisa, min adulami, mugdiyaal buu ka ahaaday. Dulmigu mugdiyaal buu noqonayaa maalinta, maad aragtay, qiyaamo. Marka daalibulcilmi o waxaa lagaa rabaa inaad dulmi iyo bukhli, inaad, maad aragtay, iyo xasad, xanuunada noocaasa inaad iska ilaalisid. Maxaa yeelay, fa inahumaa min acdami asbaabi alxirmaani linayli alamaani waalcilmi waalcirfaan. Amaan iyo cilmi iyo cirfaan inaad gaadho asbaabta xirmaaninaysa weeyaan, ee maad aragtay kaa xirmaaninaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka waxa uu ku leeyahay: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac, hay wamaa lildaalimiina min nasiir. Waama man bakhila wastagnaa baa layidhi, ilaa wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taradaa lagala gaadho. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, waa yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna waxaa yidhi: ittaquu dulma faina dulma dulumaatu yowma alqiyaama, wataquu shuxa faina shuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safaku dimaahum wastaxalluu maxaarimahum. Marka waa inaad, maad aragtay, waxyaabaha noocaasa iska ilaalisid oo dulmigu uu kow ka yahay, bukhligu, maad aragtay, iyo xasadku waa wax aad u dhib badan, maad aragtay, ee xasadkuna ay xasadku waxaa weeyaan waa tamanaa zawaali nicmati lgayr can saaxibihaa. Ay nicmo, maad aragtay, Ilaahay uu ugu nicmeeyey ruux, maad aragtay, saaxiibkaa ah, zawaalkeeda oo tamanidid weeyaan, ama nicmo diiniya ha noqoto ama tu dunyawiya ha noqoto. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur'aanka ku yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Ay Ilaahay, maad aragtay, addoomihiisa, yacni dadka fadligiisa ma waxa uu kaga galladaystay bay ku xasdayaan. Rasuulkuna waxaa uu yidhi: iyaakum alxasad faina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab. Waa wax aad u dhib badanoo, maad aragtay, ee acmaasha waxa sida daran u cuna ayuu ka mid yahay. Idinkii xasad baan idin kala digi buu yihi. Xasadku waxaa, maad aragtay, xasanaadku cunaa, acmaasha xasanada ah ayuu cunayaa, sida ay naartu, maad aragtay, ee xaabada ay u cunto oo kale.
Waayahay, laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaadacuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa alaatin buu rasuulku yidhi calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Haddaba ruuxa daalibulcilmiga ah waa inuu ka digtoonaado sifaadda khabiifada iyo akhlaaqdan radiilada dhammaanteed. Maxaa yeelay waa baabu kulli sharin waxyaabahani, bal hiya sharu kulluhuba weeyaan, waa sharkii oo dhammaystiranba. Waqad buliya bacdu asxaabi nufuusi alkhabiifati min fuqahaa'i hada alcasri. Dad maad aragtay ee nufuus qarala leh oo naftoodu ay ka xoog badatay ayaa sifaadda khabiifada ah maad aragtay lagu ibtileeyey in badanoo ka mid a, weliba min fuqahaa'i hada alcasri bikaiirin min hadihi sifaati ila man casamahu Allahu tacaala, walaa siyama alxasad waalcujbu waalkibri wariya. Fa min adwiyati alxasad waa waxyaabaha kitaab maaragta taxaasud alculamaa si gaaraa weliba maad aragtay laynoogu xantaayo xagga xasadka. Waayahay, kitaab weyn baa ka qoran. Fa min awdiyati alxasadi, ruuxa maad aragtay walaalkaa ah ee nicmo maad aragtay ee fiican Ilaahay uu nicmeeyey, ziyaado uu kula dheeryahay aad aragto, waa inaad maad aragtay aad iyo aad ugu faraxdo ood soo dhoweyso, Ilaah u ziyaadi tiraad, saasaad adna ku helaysaa. Hay, laakiin hadduu mas'aladii kaa yar helo xugun intaad iskugu timaadiin oo waxoogay qalbigaad ku yar qabatid ood maad aragtay waa sidee tidhaahdid ka xumaatid, maad aragtay xikmada iyo cilmiga Ilaahay uu siiyey, waa dhibaato. Fa min awdiyati alxasad alfikru biannahu ictiraadun cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Dawooyinka xasadka lagu daweeye waxaa ka mid a ruuxu inuu dareemo, uu ka fikiro unba inuu Ilaahay bushiyayo, Ilaahay unbuu cidda uu ka hortagayahay waa khaaliqa unba subxaanahu wa tacaala. Fii xikmati lmuqtadiyati takhsiis almaxsuudi binicma, xikmada Alle ee keesantay in maxsuudka nicmada uu ku khaas yeelo, ninka la xasdayo isagaa nicmadiisa iyo fadligiisa ku gaar yeelay. Taasaad marka maaragtay xikmada haddaba sidaa keensatay ayuu ruuxu ka hor imanaya oo ka xun yahay, taasay noqonaysaa. Hay, faqala maa yatajaawazu axadun min hadihi alcaqaba, aad bay u yar tahay inuu maaragtay karinkan inuu ka gudbo nini ilaa biyadi maaragtay murabbin kaamilin yanquluhu min marxalatin ilaa marxalatin ukhra bixikmatin wa diraaya wayujanibuhu min masaaliqi alaqdaam. Gacanta in la hayuu u baahan yahayoo maad aragtay murabbi caalim khabiiri inuu gacanta hayo oo maad aragtay uu daweeyo. Shay weliba dhakhtar buna ayuuna ka maarmin asal. Ay, xanuun waliba dhakhtar buna ka maarmin, sida xanuunada daahirkaaba laysaga daweeyo. Waayahay, wakhdac linnaasi, wakhdac u khuduuc linnaasi, dadka u khuduuc daalibow, walaa tu'di ha dhibin minhum makhluuqa xaggooda axadan axadna ha ka dhibin. Wasun ilaali can famika, afkaaga ka ilaali, min lacnin lacnadiyo wa min shatamin cay, labadaba maad aragtay lacni iyo sabi iyo shatmi, waxyaabaha noocaas oo kaleana afkaaga ka dhow. Waxaa lagaa rabaa daalibulcilmi tawaaduc baa lagaa rabaa, maad aragtay makhluuqa dhammaantii inaad u tawaaducdid ood maad aragtay dhinacaaga hoos ugu dhigtid. Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin ayaa rasuulka lagu yihi calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waayahay, man tawaadaca lilahi warafahu Allahu alxikmana waa la yidhi. Ay, Ilaahay maad aragtay ninka Ilaahay u tawaaduca, Ilaahay waxa uu dhexalsiinayaa xikmad ayuu dhexalsiinayaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dadka maad aragtay u khuduucdid oo walaalaha hoosaad isugu dhigtid oo maad aragtay cidna aadan dhibin carabkaaga iyo gacantaada iyo maad aragtay laga wada nabad galo. Waaya, wasun can famika min lacni wa min shatami, afkaagana fuxshul kalaam oo dhan ka ilaali. Hay, shatmiga iyo sabiga iyo namiimada iyo wax alla wixii Ilaahay aan maad aragtay ee raadi gelinayn oo dhan, oo maad aragtay Allaha jabbaarkii uu ku cadhoonayo oo dhan. Fakun caamila wa mutasifan bilxadiidi aladii ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan inaad ku sifowdo ayaa lagaa rabaa. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ilaah iyo maalinta qiyaamo ninka maad aragtay rumeeyey khayra ku qowla ama ha iska aamuso. Wacmal bikulli ma qad calimta min sunanin waballig innaasa waxdaran can ilkatami. Wacmal ku camalfal bikulli maa shay dhammaantii oo qad calimta aad baratay min sunanin, yacni min alkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnada waxa aad ka baratay, masalada aad baratay ku camalfal. Waballig innaasa, dadkana gaarsii, waxdaran ka digtoonow can ilkatami, qarin ka digtoonow. Kitmaanulcilmigu waa shay aad u dhib badan. Waxaa lagaa rabaa daalib mas'alo kasta ood barato oo kitaabkiiyo maad aragtay sunnada maad aragtay ka mida ama ijmaac ama qiyaas, waa afarta maad aragtay. Fa hadihi alarbacatu hiya alusuul alatii itafaqat calayha ala'immatu Hay, fa fii hada albeyti aliktifaa min baabi calaa xaddi saraabila taqiikum alxara ay walbarda. Fayaa daalib alcilmi, kun caamilan bikulli mas'alatin calimta yaftaxu allahu calayka bima lam taclam. Mas'alo kasta ood barato ku camalfal, Ilaahay baa kuu furaya wax aadan maad aragtay garanaynin. Cilma maa lam taclam ayuu Ilaahay maad aragtay kuu furayaa. Adigu horta naf ahaantaada maad aragtay ugu camal fal oo naftaada maad aragtay balorta tadbiiqi, ku tadbiiqi. Kadib maad aragtay dadka gaadhsii, waballigi naasa, dadka gaadhsii. Balliguu canii walow aaya ayuu rasuulku yidhi, maad aragtay iga gaadhsiiya dadka walow aayadba ha noqotee. Waxdaran can ilkatami, waxaa laga yaabaa maalinku xaafadda uu joogo inuuna inta badan ka hawlgalin oo dad maad aragtay taariku salaadihiyo dad aan aad u baraarugsanayn maad aragtay inay iska joogaan. Waxaa la rabaa maad aragtay xilli kasta inuu la kulmo oo wacdi uu maad aragtay u soo jeediyo, muxaadaro u qabto, masalada uu faa'iideystay inuu maad aragtay ku wacyigeliyo, ka dhaadhiciyo ayaa la rabaa. Ay mustayqinan ku walaa ka da'ni yantabihu idaa waqaca calayhi shayu fii samamin. Mustayqinan mid baraarugsan kun ahaw, hay walaa ka da'ni, walaa takun ha ahaanin ka da'ni idaha oo kale, yantabihu maad aragtay ee ka da'ni idaha oo kale ha noqonin, yantabihu baraarugaya, idaa waqaca marka uu ku dhaco calayhi dushiisa shay-un shay fii samamin, xaalo uu ku sugan yahay dhagali. Waxaa lagaa rabaa daalibulcilmi inaad mustayqid noqotid fii jamiici alaxwaali walawqaat, nin baraarugsan oo soo jeeda oo maad aragtay qalbigiisa uu soo jeedo waa inaad noqotid. Walaa takun ka da'ni fii cadami tayaqud. Xayawaanaha maad aragtay baraarugli'ida iyo khaflada loo soo qaato ayay maad aragtay idu ka mid tahay, iduhu ayay ka mid yihiin. Marka sidaa idahoo kale ha noqonin. Wa kun kalmaczi fi tanabuhi walasad fi lxiila washajaaca. Hay, waa inaad maad aragtay xayawaanahan Ilaahay mid walba nicmo iyo maad aragtay xeelad iyo wax gaara ayuu siiyey. Marka sidaa idaha oo kale ha noqonin. Yantabihu idaa waqaca calayhi shayu fii samamin. Waxaan ku naqaanaaba shaygu markuu ku dhac way fooraraanun, waa ka la yidhahdo kolka la biraynayo iyo unbayba xagga laga yaabaa inay hawadiiyo samada arkaan. Shaygu markuu ku dhaco unbay boodboodaan oo biriqbiriq yidhaahdeen, xilligaa unbay baraarugaan. Marka sidaasoo kale ha noqonin. Waayahay, fayaa daalib alcilmi haddaba kun musalixan biaslixatin mutanawica, mid ku hubaysan noqo hubab kala duduwan, mid ku hubaysan. Ka tayaqud waa maxay hubabkaasi? Waa baraarug baa ka mid ah, wa taqwa alla ka cabsi, wa zuhdi walwarac, wa tadhiiri nafsi min alakhlaaqi alradiila, wa taxliyatiha bilakhlaaqi alxamiida, wa tasawuf, fainahu yusafi alquluub, quluubtu saafeynaya, wa maxabat almustafa yaftaxu allahu laka baaban min alfahmi, wayuhibaka cilma ma lam taclam, wayucdiika khilan waafiran min alculuumi alladuniyaati walishaariyaati walmacaarif alrabbaaniyati walmawaahib alilaahiya ayuu qeyb Ilahay kaa siinaya. Wafadinan daa qariixi lfahmi yajtahidu bisabqihi maca aqraanihi dawi lhimami. Wafadinan mid fariidoo dhugla noqo oo daa qariixi lfahmi, fahmo saafiya u saaxiiba, kaasoo yajtahidu ku dadaalaya, bisabqihi cashirkiisa ku dadaalaya, maca aqraanihi rufuqadiisa macooda, ay aqraantii dawi lhimami alcaaliyati, himooyinka sarreeye u saaxiibka ahaa. Waxaad noqotaa mid fadhina noqo, beliid ha noqonin. Waa inaad fadhin dakiya dihni noqotid, haahey, oo weliba daa qariixi lfahmi oo fahmi saafiya leh. Waayahay, fahmiguna dee maad aragtay Ilaahay baa kuu furaye, wadooyin loo maruu leeyahay. Ibnu Xajar maad aragtay nin ka fahmaadkaa ma jiro, eegana musanafaadiisii lama dhammaystiri karayo, lama aqrisanba karayo. Waayahay, waddo loo maruu leeyahayo addoonku markuu maad aragtay Ilaahay ka cabsado, Ilaahay baaba dee maad aragtay ay noo ballan qaaday, wattaqu llaha wa yucallimukum. Marka fadhin dakiya dihniya noqo oo maad aragtay fahmo qariixana laho saafiya oo maad aragtay cashirkiisa aada ugu dadaalaya, maca aqraanihi wa asxaabihi dawi lhimami alcaaliyati walafhaami saamiyati walafkaari alqaadicati. Hay, asxaabta himanta sare leh ee madaragtay afhaamta saamiyadaa leh ee afkaarta qaadicada wax goynaysa leh. Maxaa yeelay, lianna alcilma cilmigu yaziidu fahmuhu, fahmigiisu waxa uu ku ziyaadayaa bilijtimaaciyati, asal ururka ayuu fahmigiisu ku ziyaadaa, wayanqusu bilafraadiyati, maad aragtay ifraadiyadana wuu ku nusqaamayaa cilmigu. Asal keliya waxba lama barto. Faqad qiila alcilmu bayna talaamiid baaba layidhi oo cilmigu talaamiidda dhexdeeda weeyaan. Waa sidaa, lianna kula waaxidin min atalaamiidi, mid kasta oo talaamiidii ka midii, yafhamu min masaa'ili sabqi, cashirka masaa'ishiisa wuxuu ka fahmi maa laa yafhamu laakharu, kan kale wuxuuna ka fahmin, masaladayna isku si u fahmayninba. Faida ijtamacuu fii makaanin, markay meel ku soo ururaan, watadaarasuu baynahum, ay isla akhriyaan, ay watadaaraxuu, ay isla mudaaraxoodaan, yakuunu fahmu masaa'ili sabqi calaa maa yuraam, cashirka masaa'ishiisa fahamkeedii sidii la doonayay buu noqonayaa. Markaa fabilmudaakarati walmudaaraxati yaziidu tafahumu watacallum.
Waqad kaana talaamiidu, haddaba talaamiiddu waxay ahayd, fi lasmaani almaadiyati, zamanadii hore, walacsaari saalifati, casriyadii hormaray, yatadaaraxuuna baynahum, way isla mudaaraxoonayeen, meel baa la isugu imanayey, waa la raacanayo, kolba mid baa soo raacayay, xata irtafacat aswaatuhum, jarday maad aragtay sawdadkoodu ay kor noqdaan, oo watasaaraxu ay isla dhawaaqaan, oo watadunna aad malaysaba annahum taqaadabuu watadaarabuu bilabaariiqi walidaawaat, malaha rixliyadii, kindhiyadii iyo weysooyinkiiba isla galeen baaba say yacni mas'alada sida qadha loogu hayee maad aragtay mid waliba dhinacu. Waa raggii aad maad aragtay cashirka si fiican wax u bislaynayey. Fakayfa yanjaxu laka sacyu wa talabu wa anta laa tartaqi dibaaqa bisulami? Fakayfa yanjaxu laka, suu kugu guulaysay daalibow, asacyu camalkii oo dalabu dalabkan aad ku jirto, walxaalanta adigu laa tartaqi dibaaqa, dabaqyadiiba aadan ku koraynin, bisulami sallaanka, adoon maad aragtay dabaqii fuul aad islahayd, adoon maad aragtay sallaanka u fuulaynin oo jaranjarooyinka aan u sii maraynin, seebaad maad aragtay sacyigaagi iyo dalabkaagu u guulaysanayaa? Waayahay, maad aragtay isticaara tashbiih baa ku jira. Maxaa maad aragtay wusuululcilmigii ayaa dabaq aan ku shabahnay bijaamici tacabi walmashaqa. Dee dabaqa korka in la gaaro shaqu u baxan yahay oo maad aragtay jaranjarooyin baa loo sii marayo, soo hiiqsan buu ruuxu tagaya xagga kore. Ay ilaan maad aragtay caqabad dheer buu ka sii gudbayaaye. Waayahay, marka jaamica kulminayana waa tacabka iyo mashaqada weeyaan. Ay fanujxu dalabi lcilmi haddaba yaxsulu bitacabi wa mashaqa wa rixla wa tagarub wa ta'adub biaadaabihi naajixati wa suluukin fi duruqihi lmuusilati ilayh. Fasullamu lcilmi atacabu walmashaqa. Haye, cilmiga maad aragtay salaanka loo fuulayahay waa tacab iyo mashaqo, si maad aragtay adoo iska fadhiya inaad la kulmi maad aragtay ha u qaadanin. Falaa yanjaxu laka sacyuka wa dalabuka ila ida irtaqayta masaa'il alcilmi alrafiicati bitacabi walmashaqa wasahr fi layaali. Walaqad axsana man qaala: biqadri lkadi tuktasabu lmacaali, faman dalaba alculaa sahara allayaali, taruumu alciza uma tanaamu leyla, yaguusu lbaxra man dalaba allaali, culuwu lkacbi bilhimami alcawaali, wa can ilmar'i fi sahri layaali, taraktu nawma rabbi fi layaali liajli ridaaka ya mawla almawaali buuri. Waman raama alculaa min gayri kadin adaaca alcumra fi talabi almuxaali buuri. Fawafiqnii ila taxsiili cilmin hay waballignii ila aqsa alkamaali. Waxaana la yidhi: ittakhid leylaka jamalan hay tudrik bihi amalan. Waa inaad habeenkaaga maad aragtay aad ka dhigatid maad aragtay awr, ididiladaadaad markaa ku gaaraysaa. Ay awraad fuushido aad maad aragtay ididiladaada ku gaaraysid. Shaacirkii kalena wakala: man shaa an yaxtawi amalahu jamala hay falyattakhid leylahu fii darkiha jamalan. Hay habeenkiisa un maad aragtay awra ka dhigto. Aqlil dacaamaka buuri kay taxdaa bihi sahara, in shi'ta yaa saaxibii an tabluga hay kamula. Maad aragtay raashinkaaga yacni yaree si aad ugu guulaysato soo jeed. Hay si aad ugu guulaysato haddaad doonaysid inaad kamaalaad ka gaadho. Wa qiila: man asara nafsahu bileyli faqad afraxa qalbahu binnahaar. Ninka naftiisa habeenkii soo jeediya ee daaca iyo maad aragtay ee dalabulcilmi iyo anwaacu lkhayraat ku soo jeediya, qalbigiisu maalintii ayuu farax geliyey, ninkaasi uu ka farxiyey. Dayacta alwaqta fi suuqi kula yawmin bilaa taqdiifi samri culuumi illahi walxikami. Dayacta alwaqta, waqtigii baa dayacday daalibow, fi suuqi, suuqa dhexdiisa ayaad ku dayacday, kula yawmin, maalin kastaba, bilaa taqdiifi tamri culuumi illaahi, culuumta Ilaahay midhaheeda gurasho la'aanteed, adoon guranaynin, iyo walxikami, xikamta midhaheeda. Aalibulcilmi, yaa aalib alcilmi fi hada alcasri weeyaan, daalibulcilmiga xilliga zamantan jooga, waqtigaagii dayacta waqtaka fi suuqi kula yawmin wa anta laa taqtadifu tamra culuumi illahi walxikam. Faclam yaa aalib alcilmi, haddaba waxaad ogaataa ana kula saacatin tamdii min cumrika laa badala lahaa walaa ciwada canhaa. Saacad kasta oo cimrigaaga ka tagtahay bedel iyo ciwad male. Waxyaabaha aan bedelkiiyo ciwadka lahayn nafaa'isulawqaadka ayaa ka mid ah. Waxalla waxa adduunka maaragtay adduunyiya maal yaallaba saacad keliyaoo kaa tagtay kuma helaysid. Haye, cimrigaagiibayna ka qorantay saacaddaasi, cimrigaagiibay ka qorantay. Haye, ila cimrigaagibaa qormaye. Fakhtanib shabaabaka haddaba wa awqaati cumrika. Alwaqtu ka sayfi lam taqdachu yaqdacka. Waka waa sida seefta oo kale, intuuna ku goyno waa la isgaabayaa, adigu goo, waa inaad maaragtay waqtiga goysid. Waayahay, fakhtanib shabaabaka wa awqaati cumrika wabaadir ila taxsiili walaa taqtara bikhidci taswiifi wata'amul. Laba imaam baan usoo qaadanaynaa maad aragtay oo xilliga aad uga faa'iidaysanayay, Abu Yuusuf Alalmaci iyo Ibnu Saxnuun hay ayaan meesha kusoo qaadanaynaa. Faqad kaana alimaamu aljaliilu dakiyu Abu Yuusuf Alalmaci shadiid almulaazimati ay lishaykhihi alimaam Abi Xaniifa. Sheekhiisu Imaamu Aba Xaniifa ayuu ahaa radia allahu canhu. Laazama majlisahu ilaa 29 sana.
29 sano ayuu majliskiisa laazimay. Maa faatahu salaatu lghadaati macahu walaa faaraqahu fii fidri walaa adxa. Salaad subax kama ayla tagin hal aroora, hay wuu la tukanayo. Ciidul Adxa iyo ciidulfidri waa maalmaha dafeestadaana, maaragtay, ciyaalkii xaaskii baa fidriga ka soo bixina muuna odhanin, kama faaruqin. Bal u fiirso, ilaa min marad, inuu xanuun yimaado unba mooyaane ka cido kari waayo oo salaadda ula tukan kari waayo. Waayahay. Wa rawaa Maxamed ibni Qudaama qaala samictu Shujaac ibni Mukhallad qaala samictu Abaa Yuusuf yaquulu. Bal maad aragtay ee qisada laga soo warinaye, Abaa Yuusuf Alalmaci yaquulu: maata ibnu lii buuhi, inaan aan lahaabaa dhintay buuhi. Haayey, falam axdur jihaazahu, maad aragtay, wadafnahu. Ahey, falam axdur jihaazahu wadafnahu, ma aanan xaadirin buuhi tajhiiskiisii iyo, maad aragtay, dafnigiisii, aaskiisii kama qayb gelin buuhi. Inankaygii oo dhintay oo agtiisa, maad aragtay, ku dhintay ayuuna ka qayb galin, maad aragtay, dafnigiisii iyo jihaaskiisii. Waayahay. Wa taraktu calaa jiraanii wa aqribaayi, umbaan uga tago aasow maan idhi buuhi, makhaafata an yafuutanii min Abi Xaniifa shay-an laa tadhabu xasratu. Hay, waxaan ka yaabay buuhi shay qoomamadiisu, yacni mas'ale qoomamadeedu ayna iga hadhin inay iga tagto intaan ku maqanahay, maad aragtay, dafnigaa iyo jihaaska intaan ku maqanahay. Waayahay. Qiimatu zamani taxta ciwaani Abi Yuusuf Alalmaci, zamanka qiimihiisi waa taxta ciwaani Abi Yuusuf. Yamuutu ibnuhu, inankiisii baa geeriyooday, fayatawakalu bitajhiizihi wa dafnihi liyaxdura darsahu. Bal arrintaa khatarsanideeda. Wa kaana liMuxamed ibni Saxnuun, ninkii la odhan jiray, haye, imaamkii weynaa, suriya ay jaariyatun mamluuka, jaariyad maad aragtay u khidmaynaysay oo mamluuka ayuu iska lahaa. Yuqaalu lahaa Ummu Midaan baa la odhan jiray. Wa kaana cindahaa yowman, maalin buu agteeda ahaa. Waqad shaqala fii ta'liifi kitaabin ila lleyl, waa kitaab ta'liifkiibuu ku shuqloomay, hay, maaragtay, habeenkii. Faxadarat idacaama, maaragtay, dacaamkiiba usoo xaadirisay cashadii. Fasta'danatu, way ka idan dalabtay, ma soo galaabay tihi sayidii. Hay, faqaala lahaa ana mashquuluna saaca ayuu yidhi, mashquul baanay saacadda. Maskaxdiisii buu tuujinayaa, ta'liif buu ku jiraayo, maaragtay, kitaab buu qorayaa. Waayahay. Falamaa daala leylu wa daala calayha alintidaaru, habeenkii markuu dheeraaday ee iyadana sugitaankii, maaragtay, ay ku dheeraatay, jacala tulqimuhu dacaama watamaadaa huwa, maaragtay, calaa maa huwa fiihi ilaa, maaragtay, ilaa an udina, maaragtay, lisalaati subxi. Gabadhii markay, maaragtay, cashadii in badan la taagnayd ee habeenkii uu dheeraaday, iyadana intidaarkii uu ku dheeraaday, way soo gashay. Way soo gashay ninkan inuu mashquul yahay markay, maaragtay, aragtay, way soo gashay oo raashinkiibay afka ugu gurtay, cashadii way ku dhammaysay imaamkii. Salaadii subax markii la aadaamay ayuu, maaragtay, ku yidhi: shaqalnaa canki leyla yaa umma Midaam, haati maa cindaki buu yidhi. Bal cashadii keen haddabaan mashquulle, caawa aad baan u mashquulle, maaragtay, cashadii keen buu yidhi eega. Faqaalat: qad wallaahi yaa sayidii alqamtuhu laka. Faqaala: maa shacartu bidalika, waan kugu dhammaystiray bay tihi cashadii sayidii, wallahi inaanan ogeyn buu yidhi. Maad aragtay, kilaa raashinkaa dhanee, maaragtay, cashadaa dhaneed igu dhammaystirtay maanan ogeyn buu yidhi. Qiimatu zamani taxta ciwaani Ibni Saxnuun, ninkaasuu qiimaha zamanku, maad aragtay, Ibni Saxnuun buu agtiisa yaallay. Alqamatu jaariyatu lcashaa walam yashcar, maad aragtay, bihi liishtigaalihi bita'liifi. Ta'tii watadlubu fi lmaqaahi ya waladu maa tashtahi nafsu min mishaahin dawi shimamin. Waayahay. Ta'tii waxaa tagaysaa daalibow fi lmaqaahi, makhaayadaha fiigoodaa tagi. Wa tadlubu waxaa dalbanaysaa yaa waladu, yaa walada hada alcasri, xilligan aan joogno, maaragtay, ilmihiisow, maa tashtahi nafsu, nafta waxay doonaysa ijtihaynayso oo mishaahin ah, shaahaasoo dawii shimamin, ur, maaragtay, oo saaxiiba udgoon oo qorofalkii iyo, maaragtay, haylkii iyo, maaragtay, xamaantii loo dhammaystiray. Waayahay. Yaa daalib alcilmi fi hada alcasri ta'tii kula yawmin fi lmaqaahi wa tatlub ya walad, ay walada hada alwaqti baa la jeedaay, min kulli ma tashtahi nafsu min shaahin mucasfarin maca hayli wa qorofal ay dawi shimamin wa qahwatin wa qishri maca zinjibiili wa mashaariba mutanawica, yani laa nuxsi dikraha. Falaa takun mudiican hawaa nafsika, ha noqonin hawada naftiisa un mid adeeca, wamutabican lishahawaatiha, faina naara xufat bishahawaati nafsi wa hawaaha, waayo xufat iljannatu bilmakaari kama qaala Mustafa sala allahu calayh wasalam. Fajaahid nafsaka, waxaa yaree oo dhin waa balwada naftaada la jihaad. Hay, fajihaaduha huwa aljihaad alakbar, jihaadka nafta ayaa jihaadkii weynaa ah. Nafta, maad aragtay, in seef la qaato oo gaalada lala jihaado oo, maad aragtay, jihaad la galo waa, maad aragtay, jihaad yar. Jihaad ka weyne waxaa weeyaan waa mujaahadada nafta. Waa cadow dhexdaada ku dhex jiro kaa dhex shuuqaya.
Oo maaragtay xilli kasta inaad la dagaalatid, maratan lii wa maratan calaya, wa kuwa culimadii maaragtay zuhaadada ay leeyihiin wallaahigu waa kolay madagtiyo kolaa ladgown cadow waxa weeyaan maaragtay aan kaa faaruqaynin baa taalla wa dunuubun cadiima. Wadalika ka nadri ajnabiyati, markaan mid ka soo qaadano, ka nadri ajnabiyati muxaram, ajnabiye maad aragtay eegmadeeda la xarimay oo kaleba weeyaan, oo qad yudhibu labsaara walbasaa'ira bilcamam, basar iyo basiiro mid walba maad aragtay ee dhamsi ay ka qaadayaan oo ku tagayaan. Fa fi lcusuuri alawaakhiri, haddaba maad aragtay casriyahan dambe, kahura fil aswaaqi, suuqyaha waxaa ku soo batay banaatun caariyaat, hablo qaawan oo mutasayinaad isqurxiyey, mutacadiraat, cadirba cadirku ka qaalisanaa isku soo jebiyey, mumiilaatin maa'ilaatin, qad tarakna alxayaa'a wa khalacna alxijaaba, xijaabkiina maad aragtay soo dhigtay, wa labisna khafiifa hiyaab, dhar fudud qaatay, dharkii fudfududaa oo jidhkoodii cawradooda laga arkayay qaateen. Wa tabakhtarna fi laswaaqi amaama alajaanib wa tabarajna tabaruja aljaahiliyati bilirtiyaab, waxmarna famahunna, afkiina way guduudiyeen, wakhadabna alkafayn warijlayn bixinaa'in cajiibin casriyin bitaqriifi, inay shimbir ku ciyaartaad mooda cagaheedii iyo maad aragtay ee ma la ogol yahay, lama ogole, iyo maad aragtay waxa xariiq iyo raad ku yaalla. Waayahay, taxaas kalaa loo ogol yahay inay la gasho. Waayahay. Famin acjab alcajab fi casrina hada an yakhtalida alamru falaa tatamayazu albaqiyatu can gayriha. Faidaa nadarta haddaba haulaai albanaat, hablaha markaad dhowrtid alcaariyaat, tandamisu basiiratuka, basiiradaada indhihii qalbigu way baktiyayaan, wa takuunu caamiya alqalbi, mid maad aragtay ee qalbilaabaad noqonaysaayoo qalbigiisii uu indhabeelay, laa tadri walaa tafham shay-an, waxbaba fahmi maysid. Fashujaacu lbatal alladii yakufu labsaara cani lmuxaramaat, geesiga maad aragtay ee badalkaa waxaa weeyaan waa ninka araggiisa maad aragtay indhihiisa xakameeya. Waa ka shaacirkii lahaa: laysa shadiidu aladii yaxmi madiyatahu yowma alnuzuuli wa naaru lxarbi tashtacilu, laakin fataan gada tarfan aw hanaa basaran can alxaraami fadaka alfarisu lbatalu. Wakalaha marka faquduu absaarakum can ilcawraati. Haddaba qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina azkaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun buu Ilaahay leeyahay. Dumarkana si gaara loola hadlayo, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna baa layidhi. Ay ruuxa haddaba maad aragtay nagrooyinkaasi ay ka dhacaan, yaqac fii baxri fitnatin wayaqsuu qalbuhu wayaqdihi maad aragtay sawaadu dembi warayn, qalbigiisa waxaa fuulaya maad aragtay rayn baa fuulaya, mirig, fayakuunu mudliman buu noqonaya, laa tadkhulu anwaaru lcilmi wa anwaaru lkhayraat. Cilmigu wuxuu ku galaa qalbiga maad aragtay anwaar buu ku galaa, qalbi anwaar low buu galayaa asal. Waayahay. Iyaaka nadra albinti alcajza daati lumaci fahiya ashaddu suman min lascati alarqami. Iyaaka, adigiyo waxaan idiin kala digi, nadra albinti alcajza, gabadha sinta weyn la eegideeda, daati lumaci, widhwidhkiiyo iftiinka u saaxiibka ah, fa hiya iyadu ashaddu mid ka daran weeyaan suman min jihati sum ahaan min lascati alarqami, abeesbaraalaha qaniyadiisa ka daran tahay. Waayahay. Wa darbi rumxi lacdam bay ka daran tahay. Falaa yuujadu shayun fi dunya ashadda balaa'an min nadri alajnabiyaat. Shay Ilaahay maad aragtay adduunyada imtixaan iyo balaayo uu dhex dhigay oo nadrul ajnabiyaadka ka darani ma jiraba. Rasuulkaa ba yidhi calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Ayuu rasuulku yidhi calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim, fitno ragga uga dhib badan dumarka oon adduunka kaga tegay ma jiruu yidhi. Ay waa wax aad maad aragtay ee u kadeedan. Waayahay. Xabru hadihi lumma wa turjumaan lqur'aan Ibnu Cabaas waxaa uu yihi, qaala fii qowlihi tacaala yaclamu khaa'inata lacyun, aayadda markuu fasirayey, alrajulu yakuunu fi lqowm buu yihi, ninku maad aragtay qoomka dhexdiisu maad aragtay ku sugnaanaya. Ay fatamuru bihim almar'atu, haweeney baa soo maray, gabadh aad u qurux badan baa soo maraysa. Hay fa yuriihim annahu yaqudu basarahu, dadka wuxuu tusayaa inuu araggiisa laabayo. Hay ayuu dadka maad aragtay dareensiinayaa. Fain ra'aa minhum gaflatan nadara ilayha buuhi, hadduu iyo ka sii yar jeedo qofku arko uu hoostu ka yar eegi, isagoo lasoo wada eegayana aaduma eegi karo. Waayahay. Fain khaafa an yafdinuu ilayhi gada basarahu waqad adlaca Allahu caza wajalla min qalbihi annahu yawaddu an yadura ilaa cawratiha. Ilaahay baa arka inuu maad aragtay qalbigiisu jecel yahay inuu dhowro. Haye, waxbaad iyuna dadka iska qarin. Wa qaala Sulaymaan libnihi: yaa bunaya imshi waraa alasadi walaswad walaa tamshi waraa imra'atin buuri Sulaymaan inankiisii marka uu la dardaarmayey, soco buuri maad aragtay libaaxa gadaashiisa, haye, iyo baal abeesada madow abeesada soco, laakiin waraa imra'atin ha soconin, xagga dambe ha ka marin, shaydaankaa maad aragtay ayaa kuu qurxinaya. Wa can Ibni Cabaas qaala rajulun ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam Qaala jaa rajulun ilaa rasuuli llahi sala allahu alay slam, nin baa rasuulka u yimid, yatashalshalu daman, isagoo dhiigu ka shalalaqlaynayo. Haye, faqaala lahu: maa laka, buu rasuulku yuri, war maxaa kugu dhacay? Qaala waxa uri: yaa rasuul Allah, marat bi imra'atu, gabar quruxun baa, gabar baa soo martay, fa nadartu ilayha, waan eegay, falam azal utbicuhaa basarii, kama aanan zuulin buuri araggayga inaan raaciyo, araggayga indhahayga baa jeclaaday, waan la sii raacraacay. Fastaqbalanii jidaaru, jidaarun baa soo, fadarabanii ayuu yidhi, fadarabanii, Ilaahay baa jidaar ku dhuftay. Hay, ma aha kuwa isagu derderay, wuuba dhowrayaa, jidaar baa maad aragtay lagu dhuftay. Fasanaca bi maa tara, sidan uu igu sameeyey buuri. Faqaala waxa uri rasuulku: in Allaha caza wajalla idaa araada bicabdihi khayran cajala lahu cuquubatahu fi dunya. Ilaahay markuu addoonka khayr la doono, cuquubadiisa unbaa adduunkaa loogu soo dedejiya, waa lagaa jaray. Waayahay. Wa can Camar bini Murata qaala: nadartu ilaa imra'atin buu yidhi, hay, haweenayn baan eegay buuhi, faacjabatnii, hay, way iyaab gelisay, aadun baan u eegay buuhi, fakafa basarii, arag indhahaygii halkiiba ku tegeen buuba yidhi. Hay, faarjuu an yakuuna dalika jazaa'i, waxaan rajaynayaa buuhi inay intaasi un abaal maad aragtay ay nadaradii iga dhacday abaalkeedii maad aragtay intaa un ay noqoto oo maad aragtay ciqaabteeda intaa la iigu daayo. Wa can Saciid ibn Lmusayib qaal: maa yaisa shaydaanu min ibni aadam qadu ila ataahu min qibali nisaa. Ibliisku maad aragtay bani aadamka marka uu waddooyinka kale oo dhan kaga soo quusto, xagga dumarkuu kaga yimaadaa. Waa maad aragtay meesha ugu dambaysa. Hay, waxa uu yidhiba: sahmiya aladii idaa ramaytu bihi lam ukhdi annisaa, leebka marka aan gana ana waxba la waayo waa dumarkuu yidhi. Hay, waa dumarka ayuu yidhi. Waayahay, shaacirkina waa kala lahaa: kullu lxawaadisi mabdaha min annadari wa mucdamu nnaasi min mustawqidi sharari, walmaru maa daama daa caynu yuqallibuha fi acyuni lhiidi mawquufun cala alkhatari, kam nadratin facalat fi qalbi saaxibiha ficla sihaami bilaa qawsin walaa watari, yasuru muqlatahu maa dara muujatahu, laa marxaban bisuruurin jaaa bidarari. Waayahay, waxa weeyaan nadradu waa sahmun masmuum. Xadiidun qudsigiiba ahaa, yacni qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm, yacni can rabbi caza wajalla: annadratu sahmun masmuumun min sihaami ibliis, man tarakaha min makhaafati abdaltuhu, buu rabbi yidhi, iimaanan yajidu xalaawatahu fii qalbii. Ay, marka waa wax maaragtay aad u dhib badan. Idaa waqacat minka alkhataaya wannadaru tacluu cala alqalbi nuqtatun min adulami. Idaa waqacat, marka ay dhacdo, minka xaggaaga, alkhataaya, gafafyaalku marka ay ka dhacaan, iyo wanadaru, maaragtay eegmo muxarami, tacluu waxaa fuulaysa, cala alqalbi, qalbiga dushiisa, nuqtatun bardhin oo min adulami, mugdiyaal ka ahaatay. Marka ay gafaf iyo maaragtay nadaraad muxaramaad iyo ay kaa dhacaan, qalbiga waxa fuulaysa nugtaa fuulaysa, bardhin, bardhin baa fuulaysa. Dee xadiidkii rasuulkaaba ahaa: ina alcabda idaa adnaba danban, maaragtay, nakatat fii qalbihi nuktatun sawda, fain taaba wanazaca wastakfar saqala qalbuhu, wain caada zaadat xataa tacluu qalbahu, fadalika araaru aladi dakarahu llahu fi lqur'an: kala bal raana cala quluubihim ma kanuu yaksibuun. Rawahu Tirmidi, xadiidkii maaragtay Tirmidi baa wariyey, walxaakim wasaxaxaahu والنسائي وابن ماجه والبيهقي fi shacbi aliimaan. Waayahay, addoonka marka ay maaragtay dembi uu ka dhaco, nadro muxaramaaba matala ka dhacday ama dembi kalaa ka dhacayba, lugta ayaa qalbigiisa bardhin madow, bardhin baa maad aragtay qalbigiisa ayaa ku dhigaysa oo bardhin madow buu ku noqonayaa. Mid kale hadday ka dhacda, bardhin kale oo madow, ilaa uu qalbigiisa madowgu isgaadha marka dambe. Hay, waxba uuna maad aragtay. Waayahay. Wlfahmu yadhabu walfu'aadu qad yadlimu min alkhataaya wakhawfu lqalbi yancadimi. Wlfahmu, fahmiguna, yadhabu, waa uu tagayaa, walfu'aadu, maad aragtay, qalbiguna, qad yadlimu, waa uu madoobaanayaa, min alkhataaya, min ajli alkhataaya, gafafyowga maad aragtay awgood buu la madoobaani, wa khawfu lqalbi, qalbiga cabsidiisana, yancadimi, waa uu waayayaa. Hay, maad aragtay, cabsidii qalbiga, taqwadii iyo khawfkiina waa uu waayayaa. Fahmiga ruuxu waa uu tagayaa horta markay gafafka iyo maad aragtay dunuubtaasi ay ka dhacdo, fahmigiisi waa uu tagayaa, qalbigii waa uu madoobaanayaa min kasrati alkhadaaya wadunuub, khawfulqalbigii waa uu tagayaa, qaswatulqalbi baa ku dhacaya. Waayahay, khawfkii iyo khajalkii, fahmigii, xifdigii, intaba uu ka tagaya. Imaamu Shaafici wa kala ahaa: shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Wakiic baan u sheegay buu yidhi, xifdi xumay igu dhacday, xifdi xumaday baan u sheegtay buu yidhi, Marka wuxuu igu hagaajiyey, igu hanuuniyey macaasida ka tegiddeed buuri. Wuxuuna ii warramay buuri cilmigu inuu nuur yahay, nuurka Ilaahayna nin caasiya inaan lagu hagaynin oon lagu hanuuninaynin. Waayahay. Wa qaala Cabdullahi bnu Mascuud radi Allahu canhu: inii maad aragtay la axsabu ana arajula yansa alcilma qad calimahu bidanbi yacmaluhu. Fayaa daalib alcilmi, haddaba kun taqiyan naqiyan min alkhataaya khaa'ifan fi kulli laxdatin, walaa takun baliidan mutawasikan bidunuub. Falaysa hada kani muuna ahaanin haddaba waxyu muuna ahaanin oo can ilhawaa, hawada xaggeeda, nazala ka soo degay, waxa waa uu nafta xaggeeda ka ahaaday iyo naftayda ma aha. Macna alkalaami, kalaamkan macnihiisu, xadiidu Tirmidi alfahimi, Tirmidigii maaragtay ee fahmada badnaa xadiidkiisi weeyaan. Hay, macnaha kalaamkan ee maaragtay aan nadmiyeynay, aan taxnay, waayahay. Laysa hada alkalaamu waxyu yani can hawaa nafsi nazala wa jaa, bal macnaa hada alkalaamu xadiidun litirmidiy wahuwa ladii dakarnaahu aanifan dee. Hay, waa xadiidkii ogaan sheegaynay. Waayahay. Fataqi llaha, haddaba Ilaahay ka cabso daalibow, fi siri, hoosta fiigeeda, iyo walcalaaniyati, daahirka fiigiisaba. Washkur ilaahaka, Allahaaga ku shukri, fi niqma, balaayada fiigeeda, iyo wa fi nicami, barwaaqada fiigeedaba Ilahay ku shukri. Ay daalibulcilmiyow, si hoose iyo si saraba Ilaahay uga cabso. Fabitaqwaahu taxsulu laka sacaadatu fii dalabika, famaa min khayrin caajilin walaa aajilin walaa daahirin walaa baatin ilaa wa taqwa Allahi muusilatun ilayka. Khayr maad aragtay dambeeye iyo ku horreeyey, ku daahira, ku baatina ma jiro oo la gaadhay ilaa taqwo Ilaahay baa lagu gaadhay. Wa inaha wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin. Waayahay. Marka muraaqabada Ilaahay daa'im fi siri waalcalaaniya, haayey, cabsidiisa maad aragtay ku dul sugnow fi jamiici xarakaatika wa sakanaatika wa aqwaalika wa afcaalika, fainahu amiinuka calaa maa awdacaka Allahu wa manaxaka min alxawaasi walafhaam. Waa lagu weydiina xawaastan iyo afhaamtan lagu siiyey. Hay, laa takhunu Allaha warasuul wa takhunu amaanaatikum antum taclamuun buu Ilaahay yidhi. Waayahay. Washkur ilaahaka, Allahaagana ku shukri, fi niqma, maad aragtay balaayada fiigada, iyo wa fi nicami, barwaaqooyinka maad aragtay barwaaqada fiigeedaba. Hay, shukrigu waxaa weeyaan, hay, sayd lmafquud. Hay, waa qaydkeeda maad aragtay shukrigu. Hay, nicmada Ilaahay uu ku siiyey qaydkeeda weeyaan. Wallahu yaziiduka bishukriha, faqad qaala Allahu tacaala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid buu Ilahay yidhi. Walitacallumi mashaaqun falaa tadjara warixalaatun maca alaxwaali fii saramin. Walitacallumi, barashada ayay u sugnaatay, mashaaqun, dhibaatooyin, ee falaa tadjaraa, ha noogin, hay, oo ha caajizin. Warixalaatun, rarashooyin baa u sugnaaday oo maca alaxwaali, axwaal maceeda, axwaashaasoo fii saramin, gu'itaan ku sugan, tasarum maad aragtay, tasarumul axwaal badan ayaad maad aragtay maraysaa. Daalibo, waxaad kala kulmaysaa tacallumka mashaaq aad u fara badan iyo tacab. Wakadan taltaqii fi xaalati dalabi, fasbir calayha, haddaba ku sabir, walaa tajra, waxtasib wakun muqbilan calaa matlabika, dalabkaagaa uu ku sii jeed, haddaba jeedinin. Fabiqadri kadi yanaalu taalibu maa yaruumu. Kolba dhibaatada soo gaaraysa qadarka iyo heerka ay dhan tahay unbuu maad aragtay unbuu gaarayaa, haye, maad aragtay wixii uu dalbayey. Waxaan haddaba laga maarmaynin oo maalaabud kuu ah oo marka ugu horraysa oo meesha aad soo dhigani inaad mashaaq mutanawicaa la kulmayso, ka juuc wa sifri yadin wa gurba, maaragta gacan madhni, jeeb madhni iyo gaajo iyo qurbo, saharan fi layaali oo maaragta cashar aad diyaarinaysid, waxyaabo fara badan. Wa rixalaatun maca alaxwaali fii saramin, waxaa kale oo aad galaysaa rixalaad cadiida aad galaysaay oo maaragtay rarashooyin fara badan oo cilmiga aad u raranayso, isagoo weliba tasarumul axwaal, dee axwaal maaragtay googo'aysa rixalaadkaasi ay wataan. Marka inaad ku sabirto ayaa lagaaga baahan yahay. Tarxalu min qarya ilaa qarya ukhraa, hay, wa min baldatin ila balda ukhraa, wa min dawlatin ila dawla aakhar, tantaqilu yani lilcilmi ila ayi makaanin tajidu bihi min jamiici anxaa'i alcaalam. Meeshaad ka heshid bay layin waad soconaysaaye. Haye, udlub ilcilma walow bisiin, waka rasuulku yidhi. Waayahay. Faina dalaba alcilmi fariidatun cala kulli muslimin. Waqtarib yaada can ilawtaani walbaldati, faina linafsi raaxatun maca almaghnami. Waqtarib, laajiyow, yaadaa aalibkanow, can ilawdaani, wadannada xaggooda ka laajiyow, walbaldati, baldada xaggeeda ka laajiyow. Faina linafsi, nafta ayay u sugnaatay, faina linafsi, nafta ayay ugu sugnaatay iqtiraabku raaxatu, raaxo, hay, maca almaghnami, haniimo maceed. Hay, waxaa lagaa rabaa daalibulcilmi ow waddankaada iyo beldadaada inaad ka fogaatid oo madaragtay iqtiraab aad qaadatid, ehelkaada iyo axbaabtaada iyo ikhwadaada inaad madaragtay ka laajiyowdid ood ka fogaatid. Maxaa yeelay iqtiraabka iyo mufaaraqatul awdaanka raaxa nafta ugu sugan, cawaa'iqdii iyo calaa'iqdii iyo madaragtay shawaaqishii, waxyaabihii oo dhan bay madaragtay ka raaxaysanaysaa. Hay.
Haniimo caliima ah ayay la soo noqonaysaa, oo waxyaabahan cawaa'iqda iyo calaa'iqda iyo mawaanicda ayaa ka qawaadici dariiqi cala daalib ku ah, qaadicu dariiq oo kale ku yihi ninka maaragtay daalibka ah. Sidaa darteed bay salafu saalixu ay maaragtay mustaxab uga dhigeen tagarubka, in ehelka laga qariiboodo oo laga fogaado maaragtay ee waddankaaga inaad ka fogaatid. Maxaa yeelay lianna alfikrata idaa tuusicat, fikrada marka la qaybiyo, qasurad can darki alxaqaa'iqi wa gumuudi daqaa'iq, way ka gaabanaysaa. Fikirkan iyo fahmigana la ururinayaa, meel baa lagu wajahayaa. Saaxiib iyo ruuxa taqaana iyo macaarif kula soo fadhiisatay qayb bay kaa qaadaysaa, maaragtay wixii maaragtay kuu urursanaa ee taargetkii iyo maaragtay madii aad qaabilisay. Ilan Ilaahay baa yidhi maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Waayahay, waxaana la yidhi alcilmu laa yucdiika bacdahu xataa tucdiihi kullaka baa la yidhi. Cilmigu barhkii kuma siinayo, barhkii ku siin maayo ilaa aad kulligaaga siisid. Waa inaad adigu maaragtay isu dhiibtid, haye, oo maaragtay qalbigaagii dhammaan isaga aad qaabilisid. ونقل الخطيب البغدادي في الجامع عن بعضهم قال لا ينال هذا العلم بوري خطيب البغدادي cilmigan ma gaadhayo ilaa man cadala dukaanahu, dukaankiisii nin tacdiiliyey oo xidhay, wa kharaba bustaanahu, beertiisiina kharaabiyey oo maaragtay doomaagu ka dheeraaday, wa hajara ikhwaanahu, walaalihiisii ka hajiray, wa maata aqrabu ahlihi falam yashhad janaasatahu, janaasadiisaan xaadirin. Wa hada kullu waaqac haboodin, wain kaanat fiihi mubaalaqatun falmaqsuudu bihi waa maxay maqsuudku? Annahu laa budda fiihi min jamci alqalbi waijtimaami alfikri. Hay, waxaa la doonayaa qalbiga in la ururiyo oo fikradii madaragta la ururiyo oo keliya cilmiga lagu wajaho. Hay, wama axsana man qaala تغرب عن الأوطان في طلب العلا وسافر ففي الأسفار خمس فوائد: إزالة هم واكتساب معيشة وعلم وآداب وصحبة ماجدين بوري. Waayahay, ikhtilaafka fawaa'id badan bay leedahay. Wamkus nagow tawiila zamaani, zaman dheer nagow oo dalabka dalabulcilmiga ku nagow. Uma laa tacjali, ha degdegin xerowow, inhaaja haddii uu kaco shawqun jacayl naxwa alxabiibi, xabiibka jihadiisa haddii uu jacayl u kaco, xabiibkii bilkarami deeqda iyo wanaagga u saaxiibka ah. Dabinta qaniin oo maaragtay muddo dheer waa inaad maaragtay dalabka iyo tacallumka aad ku dulnagaato. Waxdaran tas'ama nafsuka, naftaadu inay noogto ay caajisto min duuli zamani lgurba wa tacya can alistimraari fi dalabi walidaama, arrintaasaad iska ilaalinaysa aad ka digtoonanaysaa. Waayahay, uma laa tacjali, ha degdegin, inhaaja shawqin, yani ay faara shawqun ilaa naxwi alxabiibi diljuudi waalkarami, dadkii axbaabtii iyo macaariftii ay istaqaaneen haddii ay xiisa uu kuu qabtay iyo kalgacayl, hay qaba nafta, hay ha degdegin. Laa yu'ahiranaka hayjaanu lashwaaqi ilaa naxwi alaxibati waalikhwati, fakaiiru ma taxilu nufuusu ducafaa'i min adalabati ilaa liqaa'i lmacaarifi walasdiqaa'i. In fara badan oo dalabada ka mid a oo nufuustoodu waa iska tabar daran tahay, muddo yar markuu meeshaa soo joogo uu dalabkii ku jiro wuu noqonayaa qofkaaba macaariftii iyo asdiqadii iyo maaragtay ummaddii u yaqaanay ayuu markaaba u jeelayaayoo xiisaa dhaqaajinaya. Waayahay, watatadararu biinqidaaci lma'luufaati, asaldee mufaaraqatu lma'luufi mashaqaaba layidhi ee wadankii iyo dadkii aad taqaanay iyo macaarifta ka gu'itaankeedu waa mashaqo. Baasha nafta inaad ka jartid unbaa maaragtay loo baahan yahayoo aad banaanka iska dhigtid. Waayahay, dalabulcilmiga haddaba adilo fara badan oo ku soo aroortay yani fadliga ay leedahay. Rasuulku waxa uri: man hadaa yuriidu alcilma yatacalamuhu lilah fataxa Allahu lahu baaban ila aljannati wafarashat lahu almalaa'ikatu aknaafaha wasallat calayhi malaa'ikatu samaawaati wa xiitaanu lbaxri walilcaalimi min alfadli cala alcaabidi kalqamari leylat albadri cala asqari kawkabin fi sama walculamaau warafatu alambiya lam yurisuu dinaaran walaa dirhaman. Waa sidaa, walaakinahu maraku lcilma faman akhadahu akhada bixadihi baa layidhi. Wa mowtu lcaalimi musiibatun, ninka caalimka ah geeridiisu waa musiibo laa tujbar, musiibo aan la kabaynin, wa hulmatun laa tusad, waa meel bannaanaatay oon la jufi karaynin. Wa huwa najmun tabasa, waa xidig baktiyey dee. Wa mowtu qabiilatin aysaru min mowti caalimin, hay qabiilo dhan oo geeriyoota ayaa maaragtay ayaa ka fudud nin caalimo geeridii. Waaya, رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وابن حبان في صحيحه، وليس عنده موت العالم إلى آخر الحديث. Intaasna iyagu ayaan ku oolin kutubtooda. ورواه البيهقي واللفظ له من رواية الوليد. Waayahay, can Abi Mudiic Mucaawiyata bni Yaxya waxaa laga wariyey qaala awxa Allahu ilaa Daauud, nabiyullaahi Daauud ayuu Alla u waxyooday, an ittakhid maaragtay naclayni min xadiid wa casan min xadiid wadlub ilcilma xataa tankasira alcasa wa tankhariqa naclaan. Nabiyullaahi Daauud baa loo waxyooday laba kaboodoo bir iyo ul bir a samayso ayaa loo waxyooday. Cilmiga Marka dalabulcilmi gal baa layidhi, intay labadaa kabooda birtii ka dhammaanayaan iyo maad aragtay iyo ushaas intay ka dhammaanayso, dalabulcilmi maad aragtay ku jir baa layidhi. Waaya, waqad irtaxala alkaliimu nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muuse kaliimullah waa uu rartay, dalabulcilmi buu u rartay. Ilahay baana kitaabkiisa Qur'aanka inoogaga warramay: waid qaala Muusa lifataahu laa abrax xataa abluga majmaca albaxrayn wa amdi xuquba. Marka nabiyullaahi Muuse kaliimullah waxa uu kala kulmay rixladii, shiduu kala kulmay iyo dhibaato kala kulmay. Haye, laqad laqiinaa min safarina hada nasaba wakalaa, dhibaatan kala kulannay wakalaa. Waayahay. Wahaaja alwajdu walcishqu walgharaamu ilaa naxwi zawjaati dawaati alkhaddi walkhaatami. Wamkuf buuri, nagow, tawiila zamaani, zaman dheer nagow, uma laa tacjalii, ha soo degdegin. In haaja, haddii uu kaco, shawqun jacayl, naxwa alxabiibi, xabiibka jihadiisa haddii uu soo kaco, xabiibkii dilkarami, maad aragtay, deeqdi iyo wanaagga u saaxiibka ah. Wahaaja alwajdu, wajdi uu kaco, iyo walcishqu, cishqi, iyo walgharaamu, gharaamu uu kaco, ilaa naxwi zawjaati, zawjooyinka xaggoodii uu soo kaco. Haddaad maaragtay zawjaad ka timid, zawjooyinkii dawaati alkhadi, dhabanka u saaxiibka, iyo walkhaatami almurashixiina bianwaaci xuliyihim kalkhaatam. Waayahay, cishqiga iyo wajdiga iyo gharaamka waxa maad aragtay waa alfaadun mutaqaaribuuna macnan mutafaawituuna fi darajati alxubi. Xagga macnaha way iskaga dhowyiin, xagga darajada xubbiga ayay laakiin ku kala sarreeyaan. Waayahay, gharaamku waa maxay? Waa wuluuca, mamanida weeyaan. Waa ruux horay u soo fadhiya oo shaygan jacaylkiisa horay ugu soo fadhiya. Waayahay, marka wuxuu ka xeeldheer yahay wajdiga ayuu ka xeeldheer yahay. Cishqiguna waa ifraad lxubiba, kalgacaylkii oo lagu xadgudbo, ablaqu min algharaam. Gharaamku isna uu kasii xeel dheer yahay, waa nin la wareersan, hay maaragtay, jacaylkii la wareerayba. Waayahay, haye, wajdiguna de waa jacaylun. Wahbut haddaba, wahbut, sugnow, fa ina habaata, sugnaanshuhu, caza, wuu qaaliyoobay, fii casrinaa, zamantanada fiigeeda habaadkii waa uu qaaliyoobay. Faman habata, ninka sugnaadaay, faqad nabata fi lxikami, xikamta fiigeedu ku biqlaya. Ruuxa sugnaadaay xikamta waa uu ku biqlayaa iyo maad aragtay cilmiga. Waxaa lagaa rabaa, daalibulcilmi ow, inaad sugnaato oo maad aragtay aad ku sabirto calaa ustaadin waaxid wa calaa kitaabin waaxid xataa laa tatrukahu aktar, wa calaa fannin waaxid xataa laa tashtagila bifannin aakhar qabla an tuhbita alawal, wa calaa baladin xataa laa tantaqila ila baladin aakhar ligayri daruura. Rixalaadkaagu waa inay xikmadaysnaadaan. Waa inaad ustaad keliya ku samirtid, kitaab keliya waa inaad ku samirtid, fanni keliya waa inaad ku samirtid. Waa sida wax maad aragtay manhajkiibaa khaldamay. Inta badan waxay waxbarashada u midhayn laadahay manhajkiibaa khaldamaya. Waa inaadan beledka ka tagin adiga oo fursad iyo asbaabtii aad kaga tagi lahayd ayna kuu soo bixin. Taasina maxay noqonaysaa marka? Waa inaad dee maad aragtay wixii muhimka ahaa ee kolkaa maad aragtay ee muhimka kuwa inaad beledkan ka qaaday ood ka weelaysay oo beled kale oo maad aragtay waxaan halkan wax aan oolin aad u doonanaysa, waa inaad u kacda markaa. Waayahay. Waclam ana sabra wa tabaata aslun kabiiru fi jamiici lumuur. Waxaad ogaataa haddaba sabirkiiyo tabaatku inuu umuurta dhammaanteed asal weyn u yahay, saas buu u yahay umuurta dhammaanteed. Walaakinahu caza wagalaa fi lcusuuri alawaakhir eega, laakiin qaali buu noqday tabaadkii. Haye, shaacirkiina wakalaha: likulli milaasha walculaa xarakaatun walaakin casiizun fi rijaali tabaatun buuri. Hay, ragga sugnaasho uba casiiz ku ah. Waaya, faman habata faqad nabata fi lxikam. Ninka habaad helaayo haddaba ee dalabulcilmiga ku sugnaada, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa inuu biqlo. Hay, waxa uu ku sugnaaday inuu ku biqlo. Imaamu Aba Xaniifa raximah llahu tacaala muxuu yidhi? Habatu cinda shaykhi Xamaad bin Sulaymaan fanabatuhu fainahu wajadtuhu ustaadan waquuran xaliiman sabuuran fi lumuur buu yidhi. Haye, waayahay, waxaan ku sugnaaday buu yidhi sheekhaygii Xamaad binu Sulaymaan ayaan agtiisa ku sugnaaday, marka waan ku biqlay buu yidhi agtiisa. Maxaa yeelay fainahu wajadtuhu ustaadan waquuran xaliiman sabuuran. Marka ugu horaysana inaad kitaabka un hor dhigatid looguma talagalin. Xagga dambe ee qaybta ustaadkaan kaga warramayno xaggaasaan kollay ku maraynaaye, waa inuu ruuxu istikhaaroodo kolkuu meel yimaado, inuu istikhaaro galo, dadka ahlucilmiga ee jooga meesha la shawro, ciddii wax ka qaadan lahaa. Jawhar qaali uu qaadanaya, wax sahlan maa, kan xaakim, kan xaakim, nin walba u tag ma aha. Waa sidaa. Fasbir ya aalib alcilmi cala anwaaci almaxani walbalaaya, faqad qiila khazaa'inu lminani calaa qanaabir lmixan baa layidhi. Halkaasaad minanta khazaa'inteeduba. Wa qiila ma shajaacatu, Qiila ashajaacatu sabru saacatin baa layidhi. Geesinimada lagu sheegayahay waa saacad la sabro unba. Dhufays marka la gala ilan qayb way yaace, waa saacada dhufayskii kaga hadha un asal hay ood adu kusii jirto, intaa un bay noqonaysaa shajaacadu. Waayahay, Sayidina Caliy bn Abi Aalibna maxaa uri? Alaa laa tanaalu lcilma ilaa bisittatin, sawnbika can majmuuciha bibayaanin, ay dakaau waxirsu wasdibaaru wabulgatun wairshaadu ustaadi wa tuulu zamaanin. Wajcal yeel safiinataka, doontaada, iyo sayaarataka almarkuubata, yani linayli maqsuudika. Hay, wajcal yeel safiinataka, doontaada, xusna tawakuli, tala saarasho wanaagsan maad aragtay ee doon ka dhigo, iyo walyaqiini, yaqiin, iyo wazuhdi, zuhdi, fi dunya, adduunyada dhexdeeda aad ku zaahido, adduunyadii daati saqami, xanuunka u saaxiibkaaga iyo sunka. Waayahay, daalibulcilmi ow, waxaad ka dhiganaysaa safiinada iyo sayaarada aad u fuulayso maqsuudkaaga gaadhidiisa xusnu tawakul fii dalab alcilmi. Falaa tahtama liamri risqi horta, haye, arsaaqada amarkeeda ka murgin. Walaa tashtagil qalbaka bidalika, qalbigaagana ha ku maad aragtay ee mashquulini waxaa. Haye, fa ina Allaha yakfiika wawacadaka fi lqur'aani biqowlihi tacaala. Ilaahay wuxuu kaaga fillaaday oo uu kuu ballan qaaday, qalbigaaga ha ku mashquulinin. Ilahay baa qur'aankiisa maad aragtay ee kugu yabohay, waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu baa layidhi. Marka waa inaadan shayna isku shuglinin hayra alcilmiya. Faqad dakhala Ibraahim ibnu Ljarax calaa Abi Yuusuf yacuudu fii maradi mowti. Abu Yuusuf Alalmaci buu soo booqday Ibraahim ibnu Ljarax ayaa madaragtay maradulmowtkiisa isagoo sakaraada ayuu soo booqday oo qirriclaynaya. Faqaala Abu Yuusuf: ramyu ljimaari raakiban afdalu am raajilan? Masalo buu weydiiyey ninkii qararaclaynayey ee neeftiisu ay gurmaysay. Wuxuu weydiiyey, maad aragtay, ee jamaraadka garashadooda ma adoo raakiba inaad garatid baa fadli badan mise adoo raajiloo lugaynaya? Masaladaa unbuu weydiiyey, jawaabtii buu garan waayey. Marka Ibraahim ibnu Ljaraax isagaa u jawaabay. Marka waayahay, marka fakadaa yanbagii lidaalib alcilmi an yashtagila bihi fi jamiici awqaati, awqaadiisa dhammaanteed waa inuu cilmiga isku shuqliyo, xataa maad aragtay ee cinda sakaraat intuu maad aragtay hadal uga suurtoobayo. Fa xiinaidin yajidu ladatan cadiimatan, markaasuu macaan weyn ka helayaa fi dalika. Waqiila ru'ya, hay, ru'ya Muxamed ibn Lxasan fi lmanaam baa lagu arkay baa layidhi bacda wafaati. Faqiila lahu: kayfa kunta fi xaali nasci? Sakaraadkii maxaad kala kulantay baa layidhi. Faqaala: kuntu muta'amila fi masalati min masaa'il lmukaatab, falam ashcar bikhuruuji ruuxi. Waxban wuxuu yidhi fiirfiirinayey anoo baxsiyayay arwaaxdu iga baxday buu yidhi masala masaa'ishii mukaatabka ka mid ah. Haye, marka maba aanan dareemin buu yidhi, haye, sakaraadkii. Waayahay, ta kale waa inaad maad aragtay adduunyada ka zaahidid. Zuhdu fi dunya waa inaad qaadato. Haye, ra'su kulli khadiya weeyaan baashan adduunyadii, wa sababu kulli fitnatin, wa xubuhaa idaa asraa fii qalbi alcabdi, addoonka qalbigiisa marka uu maaragtay jacaylkeedu uu saraayeeyo, afsada wajacala qaaca safsafan laa yakaadu yuujadu fiihi mithqaalu daratin min alkhayr. Haye, tacisa cabdu dinaar wadirham walqatiifa walkhamiisa, in ucdiya radiya wain lam yucda lam yarda. Haye, waka xadiidkii ah. Waayahay. وعنه رضي الله عنه قال: لقد رأيت 70 ما رأيت من أهل الصفة ما منهم رجل عليه رداء إما إزار وإما كساء قد ربطوا في أعناقهم، فمنها ما يبلغ نصف ساقين ومنها ما يبلغ الكعبين، كراهية أن ترى عورته. Waayahay, rasuulkuna waka xadiidkii kale ahaa: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Haye, ummad kastaba fitno iyo maad aragtay wax aad loogu imtixaamo ayaa u sugnaatay. Ummadayda fitnadeedu waa adduunyo, waa maal. Haye, adduunyo weeyaan. وروي أن سيدنا إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام كان له 4000 كلب. Nabiyullaahi Ibraahim 4000 oo ayo maad aragtay ee mawaashidiisa ilaalinaysay ayuu lahaa baa la yidhi. Haye, fii cunuqi kulli kalbin maaka dhawqun min adahab. Wax alla wixii dahab uu haystay aydaasuu u geliyey. Ummadaasa wax lagu tusayaa. Wax alla wixii dahab uu haystay 4000 ee ayibaa lagu taxay. Hay, fasu'ila lima facala dalika, arrintaa wuxuu u sameeyey baa la weydiiyey. Faqaala: liana dunya jiifa wa dulaabuha kilaab, fadafactuha lidulaabiha buu yidhi. Adduunyadu waxaa weeyaan buuri waa bakti, baktina aybaa iskale yidhi, dee ciddii lahayd baan siiyey. Hay, aybaa iskale. Fayaa daalib alcilmi haddaba, hay, kun zaahida fi dunya, faina zuhda sababu sayri walwusuuli ila Allahi tacaala, id laa sayra lilqalbi, qalbigu sayrba ma galayo, idaa tacalaqa bishayin siwa almaxbuub, maxbuubka wax ka soo haray isagoo ku tacalluqan, meel kale isagoo ku dhegan oo damaa'ir maad aragtay ee meelo kale wada fiirinaya u celinaya maad aragtay ee ma gaadhayo, sayr ma yeelanayo.
Watruk misaaxan wasamratan wajacjacatan walaa takun sarfaaran fi suuqi bilkalimi. Watruk ka tag daalibow misaaxan kaftan iyo wasamratan cawaysin iyo wajacjacatan buuq. Walaa takun ha ahaanin sarfaaran mid ku dhararaqleeya fi suuqi suuqa dhexdiisa bilkalimi kelmadaha mid suuqa dhexdiisa ku dhararaqleeya malayacniga. Waxaad ka tagaysaa misaaxa iyo samrada iyo jacjacada. Samradu waa xadiidu leylka, waan cawaysinaynaa baa la yidhahda, waa cawaysinka waayahay bacda salaati alcishaa lamaba ogolo. Jacjacaduna maad aragtay waxaa weeyaan aswaada mujtamicada, waa buuqa laqadka weeyaan. Ay waxyaabaha kelmado yacni waqtiga uu kaa dayacaya oo malayacniya, waxbana aan kuu faa'iideynaynin, waxbana aan ku anfacaynin. Haye maad aragtay waxyaabahaasaad iskaga tagaysaa. Dee xadiidkii rasuulkaaba ah man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ninka ilaah iyo maalinta qiyaamada rumeeyey khayr ha ku qowla ama ha iska aamuso. Waayahay khabarkii kalena wakaa laa yabluqu cabdu xaqiiqata taqwa, addoon ma gaarayo alla kacabsiga dhabtaa xataa yaxtariza min lisaani. Inaka lan tazaala saaliman baa layidhi. Hay maad aragta maa sakata fa idaa takalamta kutiba laka w calayka. Ay nabadgelyo ayaad iskaga jiraysaa muddada maad aragtay aad aamusan tahay. Hay nabadgelyaad ku jiraysaa. Amaa marka aad hadashid miyaa kutiba laka aw calayka, hadalkaa aad maad aragtay ee hadashay ama waa lagu qori ama dushaada unbaa lagu qori. Ay ajmacat alxukamaa waxay ku kulmeenba calaa ana ra'sa alxikma asamtu, aamuska inuu yahay hay xikmada madaxeeduba. Fudayl waxaa uu yidhi amadarta binu Ciyaad laa xaja walaa ribaada walaa jihaada ashaddu min xabsi lisaan buu yidhi. Hay xaj iyo ribaad iyo jihaad ka darani ma jiro madarta carabkaaga oo aad xabaastood xidho. Wa qaala Luqmaanu libnihi, hay ninka xakiimka ah wuxuu u yidhi wiilkiisa low kaana alkalaamu min fidatin lakaana sukuutu min dahabin. Hadduu hadalku fidlo ka samaysnaan lahaa sukuutkuna dahab buu ka samaysnaan lahaa. Macnihiisu waa maxay? Low kaana alkalaamu bidaacati illahi tacaala min fidatin, hadalka daacada ilaahay lagu hadlaya hadduu fidlo ka samaysnaan lahaa lakaana sukuutu can macsiyati illahi min dahab, aamuska macsiyada ilahay laga aamusayana dahab bayba ka samaysnaan lahay. Waa ka daran tahay. Waayahay marka hadal badan oo maaragtay iska malayacniya, hadalku intuuna kaa soo bixi waa inaad miisaanto maqalka uu ku dhacayo iyo aqoonka uu ku dhacayo iyo faa'iidada uu ku leeyahay mawqic u dhacayo waa inaad maaragtay miisaanto. Idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu waayqin bixumqi lmar'i in kaana muqtiran waka shaacirku lahaa. Idaa tama caqlu lmar'i, haya ruuxa caqligiisu markuu taam noqdo qalla kalaamuhu, hadalkiisaa yaraada, hadal badan ma yeelanayo. Waayqin yaqiini bixumqi lmar'i, ruuxa doqonnimadiisa in kaana muqtiran hadduu hadal badiyo yahay. Waayahay annutqu zaynun wasukuutu salaamatun faidaa nadaqta falaa takun miktaaran buuri shaacirkii kalena. Maa in nadamtu calaa sukuuti maratan walaqad nadamtu cala alkalaami miraaran. Waayahay wakhtar ustaadan, cashirkii kale ma gaadhin miya? Wakhtar ustaadan khabiiran kaamila alqadami fi lcilmi wasilki bayna annaasi kalcalami. Saddex bayd baan ku daraynaa. Waayahay qaybtii maad aragtay ee sheekh doorashada ustaadka iyo adaabtii maad aragtay aad kula dhaqmi lahayd ayaan meedana ka gudagalaynaa. Wakhtar dooro daalibow ustaadan sheekh khabiiran oo khabiira kaamil alqadami, qadamtiisu maad aragtay ay dhammaystiran tahay filcilmi cilmiga dhexdiisa iyo wasilki suluuga fiigiisaba, kaasoo bayna annaasi kalcalami dadka dhexdiisa sida buurtoo kale ah. Hay oo maad aragtay sheekhadaloo la iska yaqaano oo dhinacyo badan ka tajribaysanoo sida buuraha waaweyn in la yaqaano oo kale ah waa inuu noqdo. Waxaa lagaa rabaa marka ugu horeysa inaad maad aragtay markaad meel timaadid inaad maad aragtay istikhaarooto, ay oogu istikhaarooto ciddii maad aragtay cilmiga aad ka qaadan lahayd ead ka kasban lahayd xusna alakhlaaqi waaladab minhu. Hay aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda cidda aad wax ka qaadanaysid aad wax ka baranaysid akhlaaqdiisa iyo dhaqamadiisu way ku saraayeynayaan. Man jaalasa jaalasa. Hay keliya cashir keliya kama qaadanaysid. Marka waa inaad maad aragtay ilaahay u istikharootid oo maad aragtay mashhuuro badan aad samaysid ood kala shawrtid. Waayahay walyakun haddaba ha ahaado inamkana niman kamulad ahliyatu, hadday kuu suurtoodo waa ha noqdo nin ahliyadiisu ay kaamil noqotay, wa taxaqaqat shufqatuhu wa daharat muru'atuhu, muru'adiisuna ay maaragtay mid muuqato tahay. Haye wa curifat cifatuhu, cifadiisana dee layska yaqaano, washtaharat siyaanatuhu, wa kaana ahaaday axsana tacliiman waajwada tafhiiman, xagga tacliimtana mid ku wanaagsan, tafhiimka fahamsiintana mid ku wanaagsan. Waxaa laga yaabaa maad aragtay.
Dadku isaga oo dad fara badan oo aad wax u bartay baa jira, haddana laakiin qaybta tafhiimka, taxamulkii iyo maaragtay adduun waa kala gaar, haddana si fiicana waxba u gudbin karin xagga tafhiimka, yacni fahamsiinta iyo qaabu sheegidda maaragtay ee mas'alada sida taswiirkeeda sida lagu soo dhaweynayo. Wa arwaca waa inuu noqdo mid xalaal miirasho badan, wa axlama hay wa asana mid da'weynna waa inuu noqdo. Hay kama ikhtaara Abu Xaniifata Xamaad binu Sulaymaan bacda ta'amuli wa tafakur, intuu maaragtay aad fikir iyo ta'amul badan uu ka sameeyey dabadeed ayuu maaragtay Xamaad binu Sulaymaan doortay. Weliba markii dambe asbaabtii ku doortay oo ka sheegaye: wajadtuhu shaykhan waquuran xaliiman sabuuran fi lumuur. Hay waidaa sabarta axwaala salafi haddaba walkhalaf lam tajid nafca yaxsulu walfalaaxa maaragtay yudriku daalib ila ida kaana lishaykhi min ataqwa nasiibu waafir wa calaa shufqati hay wa nusxi lidalaba hay daliilu daahir. Iska dhaaf, waa inuu adigu ustaadku noqdo culumta sharciyada ah nin kula tamaamul itlaaq, nin kule hay weliba la zamantooyey mashaayikhda maaragtay casrigiisa oo kasratulbaxthi badan maaragtay la sameeyey iyo duulul ijtimaac. Laa biman akhada can buduuni lawraaq, waa inuun ahayn mid maaragtay internetka, yacni mimariyaha iyo maaragtay internetka mid wax ka soo qaatay iyo xaashiyaha hay oo walam yucraf bisuxbatihi lmashaayikh, yacni aan la garanaynin mashaayikhda suxbadii ula saaxiibay mashaaikhdii xidaaqda ahayd. Hay haddii kalese saxafiun buu noqonayaa. Walyakun ustaaduka murabbin kaamil ilqadam murshida khabiiran ya'khudu biyadika, waa inuu noqdo nin murabbi oo dhammaystiran oo gacanta ku qabta, wayarsimu laka dariiqa saxiixa, waddada saxiixa maad aragtay ee hay kugu toosinaya, wayanquluka min marxalatin ilaa marxalatin ukhra bixikmatin wa diraaya, wayujanibuka mazaaliq alaqdaam, hay meelaha lagu simbirxoodana kaa dheeraynaya. Falaa targab shaykhan fi ziyaadati cilmin, sheekha ku jeclaanin maad aragtay ee ziyaado cilmigood ku aragtay maca naqsi fii waracin aw diinin, isagoo xalaal meeshadiisa iyo diintiisa waxoogay naqsi ku jiro, ow cadami khuluqin jamiilin, ama dabeeca quruxsan maad aragtay dabeecada ka aradan, fadalika caynu xamaaqa. Walikhtiyaaru min fannin lilustaadi falaa taqul inii abtagii fanna hada alisami. Walikhtiyaaru doorida min fanni fanni la dooray lilustaadi xerowga lilustaadi sheekha ayay maaragtay ikhtiyaarku u sugnaaday. Falaa taqul ha odhanin daalibow inii anigu abtagii waxaan dalbayaa fanna hada lisami, fannigan magacan fannu hebel iyo kitaabu hebel ha hor dhiganun. Waayahay, isaga garanaya dabcigaaga ka ku jilicsan. Imaam Albukhaari sheekhii markuu eegay dabcigaagu xadiidku u jilicsan yahay ayuu ku yidhi. Marka xadiid baa loo bilaabay kadib oo kadee maad aragtay imaamanba ku noqday fi lxadiid. Marka walikhtiyaaru dooritaanka min fannin lilustaadi ustaadka ayuu u sugnaaday. Falaa taqul ha odhanin daalibow inii anigu abtagii waxaan dalbayaa fanna hada lisami, maad aragtay fanniga magacan laan doonayaa, magacaa la yidhaahdo fanni hebel ayaan doonayaa. Ikhtiyaarka horta fanniga in fanni funuunta lagaaga dooro, kitaab in kutubta lagaaga dooro, cashirka qadarkiisa waxaa sheekhay ayay maad aragtay arrintaasi ku xidhan tahay. Maxaa yeelay ceel nin galaa laga waraystaa, isaga khabiir kuwa oo maaragtay arrinta soo maray. Adabta ha xumaynin. Laa taqul yaa ustaad inii abtagii fanna hada alismi ha odhanin, ay alfanna almusama bihada alismi aladii adkuruhu laka. Fayanbagii lidaalib ilcilmi waxa u aboon an yaqaada lishaykhi inuu hogaansamo fii jamiici umuurihi, walaa yakhruja can tadbiirihi wa ra'yihi, waa inuuna ka bixin, walaa yakhtaara caleyhi bimasaalixi, waa inuuna masaalixdiisa isagoo ku dul doordooranin. Hadduu masaalixdiisa garanayo xaafadoodii buu joogi lahaa. Bal yakuunu macahu kalmariidi maca tabiibi ilmaahir, ruux xanuunsanaya dhakhtar, ila ninkan jahli baa laga daweynayaa, ruux xanuunsanaya dhakhtarka markuu tago, dhakhtarku maad aragtay lama murmayo, sidan yeel iyo sidan yeel kuma odhanayo, wax kaliya tusaale ah ma siinaya dhakhtarka arrintiisa. Waa kan maad aragtay cilaajinaya, kolba dhinac u roganaya, calalaha iska bixi hadduu yada iska bixinaya. Marka waa inuu maad aragtay kalmariid maca tabiibi ilmaahir waa inuu noqdo, wa kalmeyti bayna yaday ilghaasil waa inuu noqdo. Hay mayd ku jira nin maad aragtay ee mayraya gacantii hay ku jira, waa sidaa qaabkaasaa marka looga baahan yahay. Wa fii kitaabi tacliimi lmutacalim waxaa ku sugnaa: yanbagii lidaalib ilcilmi anlaa yakhtaara nawca cilmin binafsihi, bal yufawidu amrahu ila lustaad ayuu u bandhigayaa, faina alustaada qad xasana lahu tajaaribu fi dalika, fakana acrafa bima yanbagii likulli axadin wama yaliiqu bidabcihi. Wa kaana haddaba dalabat lcilmi fi zamani lawali, xertu waxay ahayd zamankii hore yufawiduuna umuurahum fi tacalumi ila asaatiidihim, hay ustaadiyahooda u bandhigi jireen, fa kaanuu yasiluuna ilaa maqaasidihim wa muraadihim, maqaasidooda iyo muraadkooday gaari jireen. Wa alaana ha yakhtaaruuna bianfusihim, naftooda iyaga u dooranayaan, falaa yaxsulu maqsuuduhum min alcilmi walfiqhi. Sheekh kitaabkan ii bilow buu odhanayaa, ula imanayaa. Waayahay, Imaam Alghazali muxuu yidhi?
Mahma ashaara calayhi shaykhuhu bidariiqi fi tacallum falyuqalidhu baa ayuu yidhi, waliyadac ra'yahu, fakhada'u murshidii anfacu lahu min sawaabihi fii nafsihi. Hay, sheekhiisu maad aragtay mas'alo uu ra'yi uu isleeyahay uu ku gafsan yahay ayaa maad aragtay naftiisa waxa sawaab ahaan iyadoo ay u aragto khada'a sheekhiisa waxaa khata'a uu ku tirinayo ayaa uga khayr badan, isagu ma garanayaba. Ay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fii qisati Muusa buu arrintan maad aragtay, fii qisati Muusa walkhadir calayhim assalaam ayuu arrintan maad aragtay ku baraarujiyey oo inagu baraarujiyey biqowli innaka lan tastadiica maciya sabra, waka yidhi Khadir. Waayahay, maca culuwi qadri Muusa alkaliimi fi risaalati waalcilmi, nabiyullaahi Muuse oo kaliimullah ahaa oo risaalo iyo cilmiba maad aragtay dee qadar weyn ku lahaa, muxuu haddana muxuu u shardiyey Nabi Khadir? Sukuut, falaa tas'alnii can shayin xataa uxdita laka minhu dikran ayuu yidhi. Haye, shibdha buu yidhi, maad aragtay wax hadal ayaan lagaa maqli buuri, edebso ayuu ku yidhi. Kam min dulaabin fi hada alcasri qad akhda'uu xusna ta'adubi xataa baa'uu binnadami, naamuu can ilxaqi wallahi faqad raqaduu calaa atwaabi alxirmaani fahum fii xulumin. Kam min dulaabin, alla talaamiidi maaragtay xeri badanaa, fii hada alcasri zamankan aan ku jirna fiigiisa, qad akhda'uu gafay xusna ta'adubi, aadaabtii wanaagsanayd, xataa baa'uu jarday ay la laabteen binadami qoomamo, iyagoo rag caadiya jarday maaragtay noqdeen. Kam yani kam min dulaabin wa daalibaatin badanaa fii hada alwaqti qad akhda'uu dariiqa tacallum fi dalab wa tarakuu xusna ta'adub ka tegey hay aadaabtii wanaagsanayd, wa asaau almucaamalata waladab maca mashaayikhihim, hay mucaamaladii adabkii maca mashaayikhihim xumeeyey, xataa baa'uu binadam warajacuu bilxasra, jarday qoomamo maaragtay kala laabtaan. Faclam yaa daalib alcilmi, waxaad ogaataa haddaba ana ustaaduka huwa abuuka fi ddiin, waa aabbahadii diinta sheekhaagu, wa ana lahu calayka midla xuquuqi alwaalidayn, waalideynka labada waalidee ku dhalay xuquuqdooda oo kale inay kugu sugnaatay, min albiri walixsaani ilayhi walixtiraam wadaaca walinqiyaad. Hay, maxaa waxaaba la yidhiba abulifaadati anfacu min abilwilaada. Haye, aabbaha maaragtay ifaadada ee wax kuu faa'iideeyey ayaa ka nacfi badan abulwilaadaha. Isagu wuxuu kugu soo dhex tuuray adduunyadan oo maaragtay calaheediibuu kugu soo dhex tuuray, habeenunbuu iska mirqaansanaa, laakiin kale muxuu kaa dhex saaray? Dhibaatadii adduunka, wuxuu waddada ku badbaadi lahayd buu maaragtay ayuu ku mariyey, uu ku tusay sababu najaatika weeyaan. Waa yahay, naamuu way seexdeen can ilxaqi, xaqa xaggiisii bay ka seexdeen dulaabtaasi. Wallaahi baan ku dhaartee, faqad raqaduu waxay ku seexdeen calaa atwaabi alxirmaani, xirmaanka maryihiisiibay ku dul madaragtay ee seexdeen. Fahum iyagu fii xulumin, elalab may ayay ku dhex sugan yihiin, elalab bay ku sugan yihiin. Waayahay, yacni naamuu can ilxaqi wa xaqiiqat aladab, adabtii maad aragtay xaqiiqat aladab iyo xaqii bay maad aragtay ka seexdeen. Faqad gafaluu wa raqaduu calaa atwaabi xirmaani dalab, waxay ku dul seexdeen maryihii maad aragtay xirmaanu dalabka. Fahum fii xulumin. Fa fii qad raqaduu calaa atwaabi alxirmaani isticaaratun tabiciyatun, isticaara tabiciyaa ku jirta. Wa taqriiruhaa, taqriirkeeduna maad aragtay qaabka lagu sugi, an taquula waa inaad tidhaahdo shubiha tarku min aadaabi tacallumi, tarkigii aadaabu tacallumka laga tegayey ayaa lagu shabahay biruquudi, ruquud baa ayaa lagu shabahay seexashada, bijaamici alghaflati wa cadamu tayaqud. Jaamica ka dhexeeyayna waa maxay? Waxa weeyaan waa gaflada iyo cadamu tayaqudka, baraarug la'aanta fii kulli. Wastuciira ruquudu, ruquudkii baa loo soo caariyeystay litarki min aadaabi tacallum baa loo soo caariyeystay. Washtuqa min, waxaa laga dhambashay marka raqada oo bimacnaa taraka ah min aadaabi tacallumi. Walxirmaanuna qariinatu weeyaan ayuu yahay calaa ana almuraada min alruquudi atarku min aadaabi tacallum. Waayahay, lianna alxirmaana laa lahu afwaamun calayhi yurqad, ilaan xirmaanku ma yeelanayo maryo maaragtay daahir oo lagu dul seexdee. Waayahay, wallahu subxaanahu wa tacaala